لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Waxaa maanta qabuuro ku yaala isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyay Allah u naxariistay taliyayaashii ku geeriyooday qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay saldhigga booliska degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Taliyayaasha qaraxaasi ku geeriyooday ayaa kala ahaa taliyihii saldhigga booliska degmada Waaberi Axmed Baashane iyo taliye ku-xigeenkii qaybta Weliyo Cadde Cabdi Baasid iyo dhamma ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo qaraxaasi ku geeriyooday. Aaska qaran marxuumiintani waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumiinta geeriyootay oo aaskaasi qaran ka qayb galay. Aaska qaran kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isla soo shaqeeyeen taliyayaashaasi geeriyooday ayaa ummadda Soomaaliyeed ula wadaagay tacsi tiiraanyo leh, islamarkaana waxay ku eedeeyeen in qaraxaasi ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa meesha uga tacsiyeynaya dhibaatadiina soo gaartay maanta ee ahayd dhagarqabayaashu ay nagu sameeyeen. Waa arrin aan laga aad noogu xumaatay, aan uga xumaanay ee walaalahan geeridii ku timid, dhaawicii iyo dhimashadii na soo gaartay waxay ahayd mid aanan u jiifa doonin oo aanan dhehayn dhagarqabaan meesha dhibaato noogu keeni doona. Waa tacsi tiiraanyada ayaan la qaybsanaya ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saaxiibaday. Ma jiifa doono dhibaatada ayna gaarsiiyeenna, waan ka aarsan doonaa insha Allah.
Saaxiibo dhow aan ahayn, in badanna waa soo wada shaqaynay. Maqaadirta rabbina saas marka soo dhacaysaa. Waxaan leeyahay hala iska cafiyo, maqaadirta rabbi waa meel ma jirto. Waxaan leeyahay ummaddan dhibaatada iyo caqabadda iyo dhibaatooyinka jira Allah ka saaro, innagana sawir imaan lanaga siiyo, Ilaahay gadaasha nama fidneeyo. Axmed Cabdullahi Baashan waa soo wada shaqaynay dhowr meelood, Cabdiwaas sidoo kale, rag qadiimiya oo sharaf iyo sumcad ku leh dadka oo runtii ummadda u miceynay ahaayeen. Waxaan leeyahay sabir imaan Allah ka siiyo, annagana Ilahay gadaasha nama fidneeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waa mahadsantihiin.
Ehelada marxuumiintani geeriyootay oo ina dhankooda la hadlay warbaahinta, islamarkaana wejiyadooda laga dheehan karay sida ay ugu xog yihiin qaraxaasi ismiidaaminta ah ee lagu dilay taliyayaashaasi.
Waalidkeena waa Cabdibaaskid Cabdi Maxamuud Cage, Allah raxma raaximiyo, jannatu firdaws Allah ka waraabiyo. Wallaahi mid nin wuxuu ahaay dad badan ka baxay, ehel badan ka baxay, waalidkeenu ahaay, madaxdeenu ahaay, cunugiisa aniga ahaay. Allah u naxariisto, jannatulfirdaws Allah ka waraabiyo. Ilahay waxa uu bashaaray jannatulfirdawso, jannatulfirdaws aclaa. Inta muslim dhimata Allah u naxariisto, gaar ahaan Cabdi Maxamuud Cagey iyo Calooley iyo askariga dhinta Allah u naxariisto. Waxaa Ilaahay uu barinayaa jannatulfirdaws inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Bismillaah, anaga waa Maxamed Jaamac Xuseen. Waxaa u tacsiinaa Cabdibaasid Maxamuud Cage. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u xanuun badana taabatay oo murugyo badan leh. Marka Ilahay waxa uu baryaa jannatulfirdowso. Shakhsi ahaantiisuna waxaa waa nin aad iyo aad u fiican oo bulshada iyo dadka waa aad u wanaadi jiray oo ixtiraam iyo sharaf loo hayo. Waxaan Ilaahay uu baryaa, maadaama bisha soon 10-kii dambe ugu dambeeyey oo yahay, inuu Ilaahay jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Waxaan leeyahay bedel khayr qaba Allah keena insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaraxan ismiidaaminta ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii maalmihii ugu dambeeyay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay ka wadeen magaalada Muqdisho shaqooyin amniga ay ku xaqiijinayaan, maadaama arrimaha amniga dalka lagu wareejiyay Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana la doonayay qorshe ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta.
Iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.